Waxaan ahay gabadh agoona, waxaan haystaa shan ciyaala, waan ugu tegay xafiiska.
Annagu waxaannu ka xumanaynaa maamulxumada ka jirta degmada ka jirta.
Waanu ku dulmanahay, waanu ku dayacannahay, waanu ku daranyaysannahay.
Waa Rabadaan, annagoo hurduun baa laleeyahay dumarkii oo yaacayo la eryanin baa noo imanaya maalin walba. Subxaan Allah, subxaan Allah.
Waxa weeyaan dumarka iyagii masaakiintii cabanaysay wuuna xidhxidhay, wuu naga xidhxidhay. Waxaan kuhi waxna nooma qabanayso, waxna nooma tarayo ninkaasi. Weliba cay iyo aflagaada ayay noogu dareen.
Bulshada xaafadda New Gabiley ayaa cabasho ka muujiyey maamulka dowladda hoose ee xaafaddaasi oo ay sheegeen in haween danyara oo cabasho ula tegay xafiiskaasi uu guddoomiyaha xaafaddu saldhigga u taxaabay. Haweenka xaafadani oo u badan dad danyara iyo sidoo kale dad agoona ayaa sheegay inay xaafadani faramadhan ka taagan tahay baahiyaha asaasiga ee bulshada, iyagoo baaq u diray maamulka degmada Gabiley oo ugu horreeya guddoomiyaha degmadaasi Maxamed Amiin Cumar Cabdi.
Annagoo dumarkaas oo ayooyinkaa iyo ayeeyooyinkaa wada ah oo carruurta yar wada dhibaataysan iyo dadkaa wada baahan u soconna ayuu laba goor naga xidhay, uu dumarka iyaga xidhay tii hadashayba. Waxaan uga baahannahay markaa inanka haystee Maxamed Amiin inuu ogaado ninkaa cadaalad aan ku shaqaynayn uu ogaadaanu u baahannahay. Waxaanu u baahannahay inuu dadka ninkii baahan uu ogaado, uu hagaajo, uu ka dhibaataysan arko, uu agoonta arko, oo dadka u baahan ee qofka jilicsan uu arko. Wuu soo baxaa oo gaadhigiisu la soo baxaa, xaafad xaafad buu u qoraa, wuu ka noqdaa, waxa weeyi garashuu ku qoraa. Markaa ninkaa waan ka soo horjeednaa, New Gabiley haddaanu nahay waan ka horjeednaa.
Madax meel ka sarraysa oo la taabtaa ma jirto. Maayir, waxaanu ka cabanaynaa ninka jooga xafiiska sare ee New Gabiley. Culimo iyo caamaba ninkaa waan ka cabanaynaa. Cid kasta oo jilicsan baa jirta. Waxaanu nahay xaafadda New Gabiley ee xafiisku ku dhex yaallo uu ku magacaaban yahay. Waxba kuma qabno, wax yar iyo wax badan midna xafiiskaa kuma qabno. Waanu ku dulmanahay, waanu ku dayacannahay, waanu ku daranyaysannahay. Qofka yaga hadla ee aqoon-yahana ee wax garanayana waa la caburiyaa, askar buu dalbadaa. Laba guri oo isa saaran oo midna curyaan dhex yaallo, midna agoon ay ku oodan tahay ayuu dhaafaya, ayuu guri faamigiisaa raadinaya ninkaasi. Meesha ugu cagta badan leh ayaanu nahay, meesha ugu codka badan leh ayaanu nahay, meesha ugu tayada badan leh ayaanu nahay. Isaga oo waxba na siin ayuu weliba ay noogu daray, uu nagu yidhi sida aad u badantihiin waad u baahi badan tihiin.
Ninkaas si walba waanu la hadalnay, waxaanu ku nidhi ninkaa dadkayaga xoolihii ka soo baxeen ee halkaa jooga Ilaahay dartii gabadh baas iminka way bugtaa, maanta wayna soo gaari kari weyda Ilaahay wejigii. Sideed ciyaala oo agoonay haysataa, sideeddaa ciyaala agoonka ay haysatay u sheegtay ninka inta xafiiska ugu tagtay isagoo hoolku buuxo oo dadkii warqadihii siiyey bay u gashay. Intuu u soo galay buu ku yidhi gacanta taaga intii aan qornaynay, gacantay wada taagan intii qornaydo iyada keligeed ayuu ku sideedda ciyaale ninkeedu iska deldelay ayuu ku yidhi soo bax adu ma qornide. Gabadhii oo keliya kumuu darina, gabadhii ninkii ku xigay ayuu intuu qoray ku yidhi odoo islaantaadii u yeedh. Waana laba guri oo jaar iska soo horjeeda. Weligeedba ninka waxaysta wax loogu biiriyaa, halkan way ku dulman yihiin masaakiintii Nayuu Gabiley, dadna nooma maqna. Markaa Maxamed Amiin ninka fadhigaana fadhigo noqoto ninkan xafiiska yaga iminka ma hormari karayno, wuu naga xidhanayaa, nalama sheekaysanayo. Annagu ninkaasaanu mushkati ka taagannahay.
Waxaan ahay gabadh agoona, waxaan haystaa shan ciyaala, waan ugu tegay xafiiska. Waan ugu tegay xafiiska. Haddaan xafiiska ugu tegana wuxuu igu yidhi maxaan idhahdaa ma hayo juwan.
Halkan waxaan uga baahannahay, Soomaalidu way wada baahan tahay, laakiin halkan in baahanayaalaa gala, in xanuunsanayso waalan baa gasha, in bugtaa gasha, in istaal daran hooyaa gasha, dad walaalo xanuunsanayaa gala, dad danyaraa gala. Markaa Maxamed meel walba uu joogo una naga maqlaya. Waxaan leenahay sidaasi dhaanta Ilaahay dartii u samee. Soomaalida arag, inta masaakiinta arag, inta agoonta arag, inta danyartaa arag. Labada dumareed naga xidhatayna waxaad ku xidhateen oo dembiya may jirin.
Waa Rabadaan, annagoo hurduun baa laleeyahay dumarkii oo yaacayo la eryanin baa noo imanaya maalin walba. Subxaan Allah, subxaan Allah. Waa waxaan hore loo arag. Hadday dembi galeen hala noo sheego, annaga odayaashoodii baanu nahay. Laakiin markaan cadceedaha joogay ee qaarna la xidhidhayo maalin walbaanu ka seexan lahayn annagoo sooman. Xaaladooda inaad ogaataan baanu doonaynaa. Waxa ummadda laga soo ummadda la siinayana ka mid ha noqdaan. Waanu fajaxsanahay haddaanu nahay Nayu Gabiley meesha hankarka agtiisa. Raashinkaa ummadaha loo keenay bishaa Rabadaan ee khayr kale ee laga gooyey ummadda halkaa degan ee agoon iyo cid iyo xanuunsanaysa leh iyo guryo wada baahan leh, dee dawladdu ha ka jawaabto, aamina ka soo jawaabo.
Waxaanu u baahannahay biyihii la soo gelinayey. Waxaanu leenahay bilaa biyaanu nahay, booyaddu nama soo gaadho, magaaladu way ballaadhatay. Waxaanu u baahannahay Xaafadaha aanu guddoomiyaha ka nahay inaannu maanta biyaha lanoo soo geliyo oo waddooyinka lanoo banneeyo.
Annagu waxaannu ka cumanaynaa maamulxumada ka jirta degmada ka jirta. Waxaannu u baahannahay in si cadaalada oo maamul leh oo wanaagsan oo habsami leh dumarka iyo maatida iyo dadka baahan sideeda wax loogu qaybiyaanu ka cabanna annagu.
Waxaanu ka cabanaynaa guddoomiyaha New Gabiley in laga bedelo, wuu nagu xun yahay. Masaakiintayadii cabanaysay wixii ay ka cabanaysay nagamuug wargurin. Waxa weeyaan dumarkayagii masaakiintii cabanaysay wuuna xidhxidhay, wuu naga xidhxidhay. Waxaan kuhi waxna nooma qabanayso, waxna nooma tarayo ninkaasi. Weliba cay iyo aflagaada ayay noogu dareen. Waxay yidhaahdeen reerkaasi reer New Gabiley wax nafla maaha, xashiishada iyo xumaan baa lagu sameeyaa. Wixii lagu samaynayana iyaga ayaa naga mas-uulo. Dowladdu inay naga qabtaan oo ay wixii jira ee dhibaataa ka qabtaan, wixii dhibaato ee jilicsana ay wax nooga qabtaan baanu u baahannahay.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.